Dugsiyada hay'adda Maarif Foundation ee Turkiga ayaa noqday dugsiyadii ugu horreeyay ee laga aqoonsado si rasmi ah gudaha Soomaaliya, kadib markii ay heleen aqoonsiga caalamiga ah ee Oxford AQA, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho maanta oo Arbaco ah. Sidoo kale, dugsiyada ayaa hadda loo aqoonsaday inay yihiin xarun imtixaan rasmi ah oo lagu heli karo imtixaanada caalamiga ah ee Level A-ga, kuwaas oo horey ardayda Soomaaliyeed ugu safri jireen dalalka ka mid yihiin Kenya ama Ethiopia. Oxford AQA waa hay'ad caalami ah oo bixisa shahaadooyin waxbarasho sida IGCSE iyo Level A-ga, kuwaas oo ku saleysan manhajka Ingiriiska. Waxaa la aasaasay iyadoo iskaashi kala dhexeeya jaamacadda Oxford University iyo guddiga imtixaanada AQ ee UK. Shahaadooyinka ay bixiso Oxford AQ waxaa aqoonsan jaamacado iyo shaqo-bixiyayaal caalami ah, gaar ahaan dalalka UK, Mareykanka iyo Yurub. Dugsiga Maarif ee Soomaaliya wuxuu ka dhigan yahay in ardayda Soomaaliyeed ay hadda gudaha dalka u geli karaan imtixaanada caalamiga ah, taasoo u fududeynaysa helista fursado waxbarasho oo heer caalami ah. Hay'adda Maarif Foundation ayaa ka howlgalaysay Soomaaliya tan iyo 2017-dii, iyada oo bixisa manhaj isugu jira mid gudaha iyo mid caalami ah.